Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti cudoon daawadayaal, maxaad ka ogtahay, daawade, qorshayaasha uu hadda bilaabay dalka Sacuudi Carabiya ee ku aadan sidii uu iskugu hor fadhiisin lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira iyo sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya? Qodobo badan oo dowladda Sacuudiga ay markii ugu horreysay miiska soo saartay, iyadoo si rasmi ah u qorsheynaysa inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo shirka dib u heshiisiinta dadka Soomaalida iyo sidoo kale qaadhaan bixinta iyo deyn in laga bixiyo dhammaan dadyowgii kala duwanaa ee kasoo jeeday beesha dhexe ee Somaliland, islamarkaasna lagu qanciyo hogaanka Somaliland in uu ka laabto jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga ay Israa'iil ka heleen. Qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa, daawadayaal, waxaanan banaanka keeni doonaa xogaha cadaadisyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dalka Sacuudi Carabiya ay qaadayaan hadda ee ka dhanka ah jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo saaxiib asxaabta qalbiga wanaagsan ee halkan ka zalacda wararka carre edeg iyo sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Warbaahinta Dhigaal alaaba waxaa idila wadaagtaa xogo waafi ah oo ku aadan dhacdooyinka miiska dabadiisa ka socda, islamarkaasina lagu sifayn karo tallaabooyinka mangalka ah ee ay dhammaan dhinacyada kala duwan qaadayaan tan iyo intii ay soo kordhay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogo loo qaateen ah, xilkas ah oo lagu kalsoon yahay ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay tallaabo in dheer ay dowladda Sacuudi Carabiya qorsheynaysay oo ay ku rabto inay si rasmi ah ugu farageliso qadiyadda jiritaanka dowladnimada Somaliland ee ku dhowaad 40-ka sano ku sii siqaysa, taasi oo dalka Sacuudigu uu hadda bilaabay in uu hogaamiyaha Somaliland markii ugu horreysay si rasmi ah ula soo xidhiidho, isagoo ku qancinaya wax kasta oo suurtagal ah oo lagaga laaban karo qadiyadda jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Haddaba wararka qaar ayaa waxay hadda tilmaamayaan in ay dalal Carbeed oo Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Qatar ugu tunwan yihiin ay bilaabeen qorsho ka dhan ah Somaliland, kaasi oo ay xataa ku jirto cadaadis siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid weerar toos ah oo lagu soo qaadayo Somaliland. Ilo wareedo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dadaallo ay wadeen dalal shisheeye oo Carbeed ah, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay ku cadaadinayaan in uu ka laabto xidhiidhkii dhowaan uu la samaystay gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kale gebi ahaanba ay fashiliyaan qorshahaasi. Sida ay sheegayaan xogaha laga helaya Hargeysa ayaa muujinaya in ay si cad ugu adkaystay hogaamiyaha Somaliland in go'aanka la xidhiidha caalami go'aanka xidhiidhka caalamiga ah ee uu yahay mid ka turjumaya doonista bulshada madaxa bannaan ee sidoo kale muujinaya rabitaanka bulshada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba ka goos qabsaday, islamarkaasina uu gaashaanka u daruuray qorshaha dalalka Carbeed ee Qatar iyo sidoo kale Sacuudigu ay soo hindiseen ee ka dhan ah in Somaliland ay ka laabato dhammaan qorshaha gooniisutaagga aqoonsi raadinta himilada ummadda Somaliland ku dhowaad 30-ka sano ay naawilaysay ee hadda ay ka heleen gumaystaha Israel oo u furay albaabkii koowaad ee muujinaya in ay si rasmi ah dalkaasi Israel u aqoonsatay. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dal ee Carabeed ay gaareen heer ay si dadban iyo sidoo kale si toos ahba ugu hanjabaan Somaliland, iyagoo sheegay inay qaadi karaan tallaabooyin adag. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa iyada la sheegay in ay si adag gaashaanka uga daruurtay, islamarkaasina ay uga hortagtay hanjabaadahaasi, kuna adkaysatay mowqifkeeda siyaasadeed. Hubaashii inta badan dadka falanqeeya arrimaha dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, mowqifyada siyaasadeed, dhammaantood waxay isku raaceen in ay tahay qadiyadda Somaliland mid lama taabtaan ah, islamarkaasina qiimo kastoo ay ku kacayso jiritaanka dowladnimada Somaliland in la difaaco, maal, hanti iyo nafo badan loo huro, lana xaqiijiyo hadafka ummadda Somaliland ay dhiisha u dhaansadeen ee ku dhowaad 40-ka sano gaadhaya. Haddii dalka Sacuudi Carabiya uu markan isku dayayo inuu bulshada Somaliland cagaha dhulka ugu dhufto, ma suurtogelayso ayaa ay leeyihiin khubaro dhanka siyaasadda geopolitics ka yaqaana. Hore sanadkii 2012-kii boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa soo jeedisay in ay Somaliland aqbasho qorshe nidaam oo confederaal ah, islamarkaasina mar kale ay wax kula yeelanayaan bulshadii walaalahooda ahaa Ee reer koonfurka. Hase ahaatee, hogaamiyihii xilligaasi joogay, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, waxa uu sheegay inaanay ahayn go-aankiisa rabitaankiisa, hase ahaatee ay tahay qorshe cad oo ay bulshada Somaliland qaadatay, islamarkaasina taasi ay ku hogaamin doonaan. Xilligaasi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ingiriiska David Cameron waxa uu Somaliland u ballan qaaday haddii uu xataa qorshaha soo jeedinta boqortooyada Ingiriiska uu shaqayn waayo inay iyagu qaadan doonaan doorka ugu horeeya ee aqoonsi raadinta. Hase ahaatee, waxaa loo sheegay in aanay waxaasi wax ka suurtagelaya Somaliland ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor sheegay in isagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah uu qaadi doono tallaabooyin adag. Hadal iyo sidoo kale ilawareedada ay u fasireen mid qayb ka ah cadaadiska sii kordhin kara oo la saaro Somaliland. Sidoo kale, labadan dal ee Carbeed oo ka mid ah dhinacyada taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay Somaliland u soo jeediyeen gogol wada hadal, iyaga oo doonaya inay noqdaan garwadeen lagu gaadho xal kama dambays ah. Hase yeeshee, jeedintaasi waxa uu Cabdiraxmaan Cira ku tilmaamay waxaan xilliga suurtagal ka ahayn maanka kumanaanka qalbi ee Somaliland. Isku soo wada duub, ila wareedadan waxay tilmaamayeen in wadahadalada taleefanka, cadaadiska siyaasadda ee dowladda federaalka iyo hanjabaadada cunaqabataynta iyo sidoo kale dhammaan qeybaha ay ku yihiin istaraatiijiyadda lagu doonayo in lagu wiiqo go-aanka Somaliland. Balse ilaa iyo hadda Hargeysa waxay u muuqataa mid mowqifkeeda siyaasadeed xajisanaysa, taa bedelkeedana dheg jaraaq looma siin dhinacyada kala duwan ee dalalka Carbeed iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaa loo sheegay in haba yaraatee waxay ku haminayaan aanu suurtagal ka ahayn ciidda iyo geyga Somaliland. Haddaba, xogta hoose ayaa, daawadayaal, tilmaamaysa in dowladda Sacuudi Carabiya ay qorsheynayso dhammaan magdhow la siiyo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay dagaaladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka Burco. Isla markaasna lacagtaasi waxaa la sheegay inay dhan tahay 110 bilyan, sida ay sheegayaan xogu. Magtan waxaa si gaara loo siinayaa beesha dhexe, iyada oo la rabo inay ka tanaasusho fikirkan. Tan ayaa u muuqata in dowladda Sacuudigu mar kasta ay qaadayso tallaabo kasta oo ay meesha kaga saarayso qadiyadda jiritaanka Somaliland. Xasan Sheikh ayaa lacagtaasi kasoo qaadi doona Sacuudiga, sida ay qorsheeyeen dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, usbuucan marka uu la kulmo hogaamiyaha dalka Carabeed ee saliidda caba, Maxamed binu Salmaan, islamarkaasina halkaasi lagaga qancin doono wax kasta oo suurtagal ah. Dadka Somaliland lagu dilay ku dhowaad waxay gaarayaan 50 milyan oo dadki waxay gaarayaan 500 oo qof oo u dhiganta half milyan dad ah halka cafan. Intaas kadib Sacuudi Arabia waxa ay wici doontaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Lacagta mashaariicdan loo soo dhiibana waxa ay usoo jeedin doonaan in xidhiirka loo jaro Israel. Laakiin hogaanka Somaliland maanta waxa uu cadaystay go-aankiisa, oo hogaamiyaha Somaliland maanta warbaahinta maruu kasoo muuqday waxa uu si cad u sheegay inaanu aqbali doonin qorshe kasta oo la doonayo in midnimada ummadda lagu kala dhantaalo. Maanta gudheeda waxaa la kulmay jaaliyadda ugu badan reer Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxaanu si hoose ula kulmeen dad ka soo jeeda Somaliland ee haysta dhalashooyinka ama sidoo kale ciqaamadaha ee bersamaadka tegay dalka Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in dadkaasi ay kala hadli doonaan arrimaha la xidhiidha in sidii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya doorka wadahadalada loo fududayn lahaa, isla markaasna bulshadu ay qayb uga noqon lahayd. Laakiin shacabka Somaliland ee ku nool dalka Sacuudiga waa kuwa ugu mowqifka adag qadiyadda marka laga yimaado dadka reer Somaliland ee ku sugan magaalooyinka dalka Boqortooyada Ingiriiska. Haddaba saaxiib, maxay kula tahay qorshaha Sacuudigu soo jeediyey ee la rabo in lagu majaxaabiyo jiritaanka ummadda Somaliland? Commentigaa ku cabir aragtida, islamarkaasina ka ray dhiibo caafimaad qaba, halkaasina nagagala xidhnow.